Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi, naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsada dalkan ma jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. War hayaay, war hayaay, war hayaay, war bal soo dhowaadooy. Wixii Daarood Ismaaciilow soo dhowaaday. Cid kaloo barnaamijka adinka ima quseeya, Daarood Ismaaciil buu quseeya. War bal soo dhowaada, Daarood Ismaaciilow. Warrinkan waa kee? Magelibaaxba? Qodhay iyo xeradii iyo ilkay iyo aakhirkay laysma marag xasdee. Hadalkan ka filahayay maanta wuu hadlay Galibaax. Qodhay iyo xeraday laysma marag xasdo. Waa xaqiiq. Gadaalka soo tooska ama gadaalka imaadka aan waxa ka jira iyo waxa lagu soo dhisay iyo meelay ka timi midna aan aqoonin, inay humbaaliga shisheeyaha soo raacaan, dhaar cad buu maray oo kaa madaxweynihii. Habeen horena waad maqlayseen Farool, odayaasha waad arkayseen, ismadii, cuqaashii iyo qurbajoogtii waad arkayseen. Wallaahi shan cadcad iyo calaacalo dambe oo layskaga dhimayaa inaysan jirin. Waa soo xiranta bahashaas, kiiskaas waa soo xiran. Yaan la fardafardayn Puntland awal baa iri wacada gobtu maalinkay diddo oo kacdo meeshay ku tumato wacda allaa laga sheekay. Anuu hore u sheeg, waa shee hore, mar walba hore. Anuu sidiisaba murti waa tii hore, anuu waa murtiyeeyaa hadalka, iskama dhaho. Waxaa ii muuqda, waxaa ii muuqdana ka hadlaa. Dad meel la daardaaro, geedaha geedaan la daaqin baa jira. Horaan u sheeg, dadka dadaan la daardaarin baa jira. Waxaan aad ula yaaba oo i geli weydey dowlad dhisan oo la yaqaano, dowlad dhacday inay wax u dhinto expire. Aniga waa geli weyday. Dowladda Xasan Sheekh waa dhacda, waa expire, wax sharciyada ma haystaan. Dowladda Puntlandna waa sharciyaysantaha, mandate bay haysataa. Bilaa mandate, mandate ha weeraro. Xaggee sharcigaasu ka yimi? Gadaalka imaad, gadaalka imaad, gadaal dadka ka yimid, macnaha gadaal oo wax lagu dhisay iyo meel laga keenay iyo meel loo socdo midna aan la aqoon, oo shilimaad xunanti la soo siiyey, la yidhi kaalayo meelaha dab ka shid. Wallaahi bilaahi tallaahi bas waxba u dhibi karin bi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhaar aan dhaar ka dambayn baan ku waa soo xiranta. Waa dhaartii ugu dambaysay ee aan sugaynay wey. Xanaaq ilaah baan ku dhaartaan ku iri. Ilaah, ilaah saaka meesha laga saray inaysan dhiig lahayn maqli jirta. Meesha ugu dambaysay, finalka ugu dambaysay garaacaya. Waayo Dani Xasan Garguurta waa is hayaan, siyaasad waa isku hayaan oo ku dagaalsan yihiin, qabiil ahaanna waa isku hayaan oo waa la yaqaanaa. In marka caadaqaato xun oo daciifa ah oo ku abtirsada Puntland amaba Daaroodba, magaca Daaro, Hawiye Daarood baan rabaa inaan aan ka hadla maanta. Hawiye Daarood baan ka hadlayaa. Adduunka sidiisaba Soomaaliya marka la yidhaahdo majoritigeeda waa looga waa Daarood. Hawiyan waxba dhisi aqoon, waxba aqoon ma wuxuu in majoritiga qaato, suu ku qaatay iyo suu ku sameeyana ma yaqaano. Meeshuu taabtaaba waa go'aysaa, nalakh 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 bay sii sii dhacaysaa. Wax soo kamaaya iyo wax isa soo tarahaya iyo wax soo abuurmaya iyo wax wanaagsanaya midna ma jirto. Daaroodkuna markuu soo qaadaba waa soo kordhaysaa, boogtii waa biskoonaysaa, wixii caafimaad bay qaadaya. Iyaguna cudur, ayaguna waa cudur. Hawiye waa cudur, Daaroodna waa caafimaad. Soomaaliya waa la ogi, qof kastoo Soomaaliya og. Been baa la sheegaya? La sheegi maayo been, runtaa la isku sheegaya. Qof kastoo oo Soomaali ah oo asagu aan majoritiga ku jirin, ku tartamaynin, wuu yaqaanaa caafimaadka iyo cudurka Soomaaliya. Hawiye waa cudurka Soomaaliya, Daaroodna waa caafimaadka Soomaaliya. Waayo Daarood waxbuu dhisaa, waxbuu hagaajiya, waxbuu qurxiyaa. Hawiyana waa dumiyaa, waana ku tuntaa. Been miyaa? Been maaha taas, waa la wada og yahay. Waayahay, marka Hawiyo rabo marka inay ka dabaqtabaan cudurka ayagoo ay dalka keeneen oo ay ku haynayaan oo dowladnimadii u isticmaalayaan oo aysan dhisi aqoonin, waxba habeen aqoonin, Iyo Daarood oo qurxin karo, samayn karo, hagaajin karo, ummadda la tartansiin kara, caalamka geyn kara, ayagoo ka dabaqtamayo diidan intaas la arko baa waxaa lagu soo duulay oo la rabaa in la dhibaateeyo meeshii caafimaadku ka imaanayay. Okay, marka meesha caafimaadku ka imaanaya marka yaa loo soo diray oo loo soo aaday? Caadaqaato ku abtirsadaa loo soo diray. Ma suurtoobi kardhaa marka caafimaadkii in cudurkii meesha cudurka la rabay in la daweeyo, cudurkii meeshii rabay in looga daweeyo, intuu soo kaco cudurkii in caafimaadka uu ka hortago, baabi'iyo? Ma suurtoobi kardhaa? Maya, ma suurtoobi karto. Puntland marka waa kacday, waa toostay, fiican oo fiican bay u istaagtay. Caafimaadkan ayadaa wadda xaggaas iyo koonfur bay la aadaysaa. Cudurku waa sii cararaya, koonfur buu sii cararaya, halkaa baddu kasii tallaabi doonaa. Wixii qashinka ahaa ee meelaha laga abaabuuraya, laga dhaqaaq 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 dhaqaaq, waa soo dhamaata. Habeenka xalaya ugu dambeysay markuu hadlay Galibaaxu, markuu hadlay waa u dambeysay. Sig bisad kasta meel kasta meeshay taagnayd bay godkeeda hore u gasho uraq. Meeshay taagnayd godkeeda xuntaa, uunfadii godkeeda hore u gasho. Waa uunf, waa uunf. Uunfa saaka maxay qaban kartaa? Uunfa ma taqaana waxa la yidhahdo? Uunfa ama kashiida ma taqaana waxa la yidhahdo? Meeshay degan tahay lama maro urkeeda. Mid walba gudkeeda uraysa hoos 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 u tiimbad, hoos u tiimbada. Haddana annagaa idin leh aabihin wase. Guriga gobanibo, guriga gobanibo. Gushu hadda istaagtay. Gurigu intaasaa laga rabay. Baashu waa la sarsar maray, waa la sarsar maray. Kaadeebelow waxa weeye xagga saas weeye ee wixii lahaa. Markii la arkayba inaysan uunfadu aysan caqliba jirinba, bali annaga caqli idiin yeelina. Haddaba marka annaga caqli idiin yeelina, caqli annaga idiin yeelina. Maxaan kugu yeelaynaa? Wallaahi sankaasaa laydinku dhufanaya, bilaah sankaa laydinku dhufanaya aabbihin wasi. Maxaa la soo baxshay? Waxayse weligood arag baa la soo baxshay. Waxaan arkaya hadda ciidan ka soo baxay Boosaaso, ciidanka difaaca ah Puntland, ciidamada waxay wataan 120 gaari oo tiknik ah oo kala duwan. Ciidankaas say u dhisan yihiin iyo say u habaysay ma malaynaysid. Hadda waxay joogaan meesha Gaalkacay joogaan. Gaalkacaysaa loogu daadiyey. Soo marka horena bilyatan baa joogayba. Markaasaa wixiiba waxay isla noqdeen wada ciidan, shacab waa la waayay. Unfadii markaas godka ku wada cararay, nacalaa bihin ku yaa waa wada yaacay, meel alle meel aadan lama yaqaan ilaa iyo xilliga hadda. Garguurta markaas iska meel xagga soo jooga, xagga soo jooga, indhihii baa dibay dam soo laaba, qiiq baa ka kici doona. Buu waxaa arkaa hadda asagaa si qiiq shucaaca lagu furay, indhaha looga furay. Markaas xagga usii wada jeesadaa hadda. Ma aragtaa waxa ka hadlaya mar dambe Puntland lagama yaabaan ku dib dambe in looga hadlo. Maasha Allah, gobonimadu waa la yaqaanaa meesha ku abtirsato, awooddeedana waa leedahay. Maasha Allah, uunfa saakay waqtigu ka dhammaaday oo bilaa sharci ah oo aan naqaano marka xitaa sharciga ah la haysatay waxa ay guddiyo waxay gasho in saakay Puntland iyo deegaamadeedaba ay saaka wax u dhibayaan. Anigu horta marna ma aaminsan waxba intay u dhibaan bay wax ka dhacay, horta ma aaminsanayn. Laakiin waxaan rabay sidaan oo kale in Galibaax iyo rag la midkaa ay u hadlaan, waan u hadlay. Maasha Allah, guli gubinimo. Dib dambana Ilaah bay ka tahay Puntland dambe caafimaadkeeda inay sii wadato ma ogiye, cudur la soo afuufay inuusan gelin. Waa xiranta kiiska hadda. Aniga maanta kiiskaan bashaargelay meel fog gaarsiiya. Barnaamijkii faraha badnaa dee aan mar walba Puntland gac kac kac kacad aan ku hayay, dee hadda guushi baa la gaaray, moogtaha. Hadda waxaan u rugmanayaa dhinaca iyo koonfurka, waxaan u rugmanayaa dhinaca iyo Baydhabo, halkaasaan aadi doona insha Allah. Puntlandteeda ammaanteedii, sharafteedii, quruxdeedii iyo guusheedii iyo weligeedba meeshii kusii tillaabsanaysay horumarkeediina waa la sii wadaya insha Allah haddii Ilaah idmo. Marka hadda doorasha dalku gelayaa, xisbiyoodii iyo adduunkii iyo mataqaanaa dee sharaftii kale wixii shaashaarka ahaa ee meelaha laga wadayey waa soo xirantay. Dalku jahaysigiisii hadda Garguurte wax gacanta ugu jira ma leh. Adoo carqalataysid oo wax dhibaataysid buu lahaa oo dadka iyo caafimaadka aad cudur ku beerdhid, laakiin waa been, wax beenowde. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, reer Puntland iyo guri kastoo Daarood iyo guri kastoo Soomaaliyeed, anugu Soomaalida kulli waa isku ka mid. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, gaar ahaan Puntland guulaysta. Waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa gobonimadii ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii Soomaali ka soo iskuntay, waa meeshii taariikhda Soomaaliyeed ayna kan bilaabato kuna dhammaato. Taariikh kale Soomaali leedahay ma jirto. Qof kastoo taariikhda Soomaaliya lahaa oo gaal iyo Islaam, caddaan iyo madow la soo dirayba, Puntland buu ka yimi. Guul iyo gobonimo intaasaan leeyahay. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum.